Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha aan jecel lahayo, mar kale waa barnaamijkii Saaka iyo Dunida, hadahalo kale ka daawataan muuqaalbaahiyaha qaranka. Daawadayaasha aan jecel lahayo, qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah warkii oo kooban iyo shirkii siyaasadda qaran ee dhinaca dhalinyarada oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Mid ka mid a dhalinyarada ku nool magaalada degmada Waajid ee gobolka Bakool oo isagu hal abuur dhinaca diyaaradda degmadaasi ka sameeyey, warbixin arrintaa ku saabsan ayaa arki doontaan. Iyo weliba jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Canada oo iyaguna isku guubaabinaya dhamaystirka ololaha tallaalka COVID-19. Xubintii ciyaaraha, qodobadii wararka caalamka ugu doorkona, murtida maanta, qodobadaas ay ku daawan doontaan barnaamijkeena Saaka iyo Dunida. Hase yeeshee warkii oo kooban iyo weliba Cabdulaahi Cabdiraxmaan.
Mahadsanid Cabdulaahi Codka. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa u tacsiiyey geerida Ugaas Axmed Bare Cali. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa tacsidii raanyale u diray qoyska, qaraabada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshada iyo dowlad goboleedka Galmudug, geeridii ku timid Allah u naxariistay Ugaas Axmed Bare Cali oo ku geeriyooday magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in Ugaas Axmed Bare Cali uu ahaa hormuudka dhaqanka oo lafdhabar u ahaa nabadda iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, isagoo door muuqdana ka qaatay, ayuu yidhi, dadaaladii geedi socodka ahayd ee dowlad dhiska Soomaaliya, gaar ahaan dib u heshiisiintii shacabka ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa marxuumka Alle u weydiiyey in hoygiisa uu ka yeelo Jannatul Firdowso, samir iyo iimaanna uu ka siiyo qoyskii iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed ee uu ka geeriyooday. Madaxweynaha dalka South Sudan ayaa ka guddoomay warqadaha aqoonsiga daljiraha Soomaaliya u fadhin doona dalkaas. Madaxweynaha dowladda Koonfur Sudan, Salva Kiir Mayardit, ayaa si rasmi ah warqadaha aqoonsiga daljirnimo uga guddoomay safiirka cusub ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya u fadhin doona dalka South Sudan, Injineer Cabdixakiim Xaaji Cabdulaahi Cumar Cami. Wasaaradda Waxbarashada ee Xukuumadda Federaalk Soomaaliya iyo wasaaradaha waxbarashada dowladaha xubnaha ka ah dowladda dhexe iyo gobolka Banaadir ayaa gaaray heshiis dhinaca waxbarashada. Shir muddo dhowr beri uga socday wasaaradda waxbarashada ee wasaaradaha andhehe waxbarashada ee dowlad goboleedyada iyo wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo uu hogaaminayay wasiirka waxbarashada ayaa waxaa la isku afkartay qodobadan kooban: in la aasaaso golaha iskaashiga iyo wadatashiga wasaaradaha waxbarashada, in la mideeyo qalfoofta manhajka loona saaro guddi farsamo mideynta qalfoofka manhajka, in maamul goboleed walba si madax bannaan uu maamusho imtixaankiisa lana sameeyo guddi madax bannaan oo sameynaya halbeega guud, in shahaadooyinka laga qaato lagana bixiyo maamul goboleedyada iyadoo loo bixinayo hab online ah. Dowladda Maraykanka ayaa ku dhawaaqday inay kala baxayso dalka Afghanistan turjumaanadeedii joogay dalkaas.
Target 8 has been following.
Dowladda Maraykanka ayaa muddo 20 sano ah gaaraysa joogtay gudaha dalka Afghanistan ayaa hadda bilowday inay daadgurayso raggii turjumaanada ahaa ee la shaqaynayay intii ay joogeen gudaha dalka Afghanistan oo ay wadeen howlgallada la dagaalanka argagixisada, iyadoo Aqalka Cad ee dalka Maraykanka looga arrimiyo ee bayaan uu ka soo baxay lagu sheegay in turjumaanadaas laga soo saarayo.
This spring, we told you the story of a local retired Army vet working tirelessly to help an interpreter who helped him while in Afghanistan. Afghan nationals and their families will wait in a location outside of Afghanistan while the State Department finishes processing their paperwork to enter the U.S. It's not clear how many will come. This news comes as the U.S. military approaches the end of the Afghanistan drawdown.
Ugu dambeyna baaqyadii ayaa dowladda Maraykanku ka dhabaysay.
The withdrawal is about 95% complete. Target 8 has been following. This spring, we told you the story of a local retired Army vet working tirelessly to help an interpreter who helped him while in Afghanistan.
Qorshaha ciidamada Maraykanka looga saarayey ayaa lagu wadaa in ugu dambeyn bisha Sebtembar ee soo socota laga soo wada bixiyo turjumaanadaas oo dowladda Maraykanku ay rumaysan tahay in dadkaas la bartilmaameedsanayo haddii ay wakhtigan ay sii joogaan gudaha dalka Maraykanka.
Afghan nationals and their families will wait in a location outside of Afghanistan while the State Department finishes processing their paperwork to enter the U.S. It's not clear how many will come.
Kabixitaanka ciidamada Maraykanka ayaa laga soo bixiyey gudaha dalka Afghanistan ayaa sii siyaadisay fursadaha qolyihii Taalibaan oo bilaabay in iyaguna.
This news comes as the U.S. military approaches the end of the Afghanistan drawdown. The withdrawal is about 95% complete. Target 8 has been following.
Ay kala wareegaan askartii Afghanistan meelihii ay joogeen oo ay xoog u sheegtaan.
This spring, we told you the story of a local retired Army vet working tirelessly to help an interpreter who
Daawadayaal, qodobka ayaa ugu dambeeyay warkii koobnaa ee TV Qaranka Soomaaliyeed. Aan dib inku celiyo barnaamijkii Saakii Dunida iyo qeybihiisa kale.
Warkii oo koobnaa iyo Cabdulaahi Cabdiraxmaan intaa haddayna uga gudubno, markaana qaybihii kale barnaamijkeena ayaan gudagelaynaa. Waxaa dhowaan lagu qabtay magaalada Muqdisho shirkii siyaasadda dhalinyarada qaranka, kaasoo wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaruhu ay soo qaban qaabisay. Shirkaasi marka uu soo gabagaboobay ayaa qaar ka mid a dhalinyarada uu halkaasi kula kulmay waryaheena Maxamed Nuur Tarsan. Kadibna wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Xamse Xasan Saciid Xamse ayaa isaguna la hadlay dhalinyaradaasi. Warbixintan ayaan idinkaga diyaarinay.
Magacayga waa Aamine Maxamed Dhuro, kana mid ah dadka naafada. Waxaan kasii ahay gudoomiyaha haweenka naafada Soomaaliyeed. Waxaana gudoomiye u ahay urur haween naafo oo lasoo gabayo Safdi. Aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan kasoo qayb galo meel looga hadlaayo ama shir looga hadlaayo siyaasadana dhalinyarada Soomaaliyeed. Runtii waxay iiga dhigan tahay farxad ballaaran, maxaa yeelay horey umaysan dhicin, maxaa la dhahaa, in barnaamijyo noocyadan oo kaleete ay dadka naafada ka qayb qaataan. Taas waxay kutusinaysaa in, maxaa la dhahaa, waqtigii hore wax weyn ay iska bedeleen oo takoorkii iyo, maxaa la dhahaa, kala soocii dadka lagu hayn jiray inay xoogo wacyiga ay fahmeen oo, maxaa la dhahaa, ay hadeertaan sii yaraanayaan. Ma dhihi karo waa la joojiyey, laakiin way sii yaraanayaan dabcan, because of waxaa jiri jirtay sanadihii hore in dadka markii la arko qof naafo oo kaleeta xitaa aanan loo istaagaynin oo, maxaa la dhahaa, loo muujinaynin garab istaag ama inay bulshada ka mid yihiin loo muujinaynin. Laakiin hadda wacyiga oo batay awgeed waxaan filayaa ama aan ujeedaaba ii muuqata in takoorkii aadka u badnaa ee lagu hayay dadka naafada inay sii yaraanayso, walow goobo qaar ay ka jiraan. Haddana insha Allah waxaan rajeynaynaa in intaan, maxaa la dhahaa, oo hadda harsan inay sii dhammaan doonaan.
Gaar ahaan dhallinyarada ayaa ka qayb gashay shirkaas. Intuu socday iyo waxyaalihi ka faa'iiday muxuu ahaa?
Waan dhowahay. Magacaygu waa Bishaare Abubakar Xuseen. Waxaan ka mid ahay dhalinyarada ka shaqeysa ururka waxbarashada iyo wacyigelinta si mutadawacnimo Garaadmaal. Shirkan intuu socday waxaan ka faa'iiday runtii waxyaabo badan aniga iga dahsoonaay, sida dhalinyarada inay awoodooda soo bandhigaan, inay si iskooda wax u qabsadaan, keliya inaysan aaminin in dowladda oo keliya wax loo shaqeeyo. Teeda kale, dad ayaa jiro u dhintay mooraal ahaan. Qofka bini'aadamka waxqabadka keliya uu u baahan yahay waxay tahay in mooralkiisa la dhiso. Ardaygan PhD wataa, master wataa, bachelor waa secondary ka qalinjibiyey, macno ma yeelanayso. Balse waxaa macnaha yeelanayo oo qofka nooleynayo inuu mental ahaan u nool yahay. Horta maxaan aaminsanahay, maxaanse qabsan karaa inuu isweydiiyo. Waxaa maanta ii soo baxda naafada keliya inaysan ahayn qofka inuu lug la'ayo ama gacan la'ayo, balse naafada ay tahay qofka inuu qalbigiisa ka dhinto, uu iska aamino uusan waxba ahayn. Muhiimaddu keliya waxay tahay oo maanta intuu isugu nimaadno inta badan lagu falanqeeyo, anigana aada ii taabanahay, qofka inuu mental u noolaado qalbiyan, oo annaga aan noqono qof ruuxiyan u nool balse aan jismiyan u noolaan. Dad badanaa jiro oo jismiyan u nool, macno ma samaynayso inaad qof socdo ordi kara aataa maanta waa ordi karaa. Waxaa kaa fiican qof aragga la ee garguuranaya balse afkaar wanaagsan leh. Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ayaa wuxuu dhahayaa sax in xadiis saxaabi baa wuxuu dhahayaa: "Alxamdulilaah, Ilaahay caafimaad siiya mahadla." Qofkaasoo la indhihii u la'yahay, barasaa ku dhacay, lugihii u la'yahay, gacnihii u la'yahay, dana uu xamdina, wuxuu leeyahay: "Alxamdulilah, Ilaahay haddaadan sidaan iga diraadaa mahadla." Mid kale wuxuu ku yidhi: "Maxaa kuu fayaa? Indhihii waa la adahay, gacnihii waa la adahay, barasaa kugu dhacay, afmays." Markaasuu yidhi: "Qulubta ii fayaa." Annagoo dhan waxaan aaminsanahay qof walba qulubteena u fayaabaato, la iska dhiirigeliyo qalbiga. In si gaar maanta gabdhaha loo soo hadal qaaday, gabdhaha waxaa la yidhahdaa mahmaayo lagu toogtaa jiro. Adoo subax jaacadda u socoto, arday kaasoo oo qof kaa hormaado oo ku dhahayo carruur cag weynaa tahay, jikaa kuu dambayso, wallaahi xabad kugu dhacday ka xanuun badan tahay. Gabar walba ha fiirin in dhaawaca qarsoon wuxuu ka xanuun badan kan muuqda, balse keliya fikri yeelo, adi isnoole. Cid ku dili kartaana ma jirto, qofku noolay kartaana ma jirto. Maanta inaa isnooleeya meeshaan iga caddaatay. Qof walba ha isnooleeyo, nafsadiisa ha aamino.
Dhalinyaro badan ka qayb galay, sidoo kale wasaaradaha ka qayb galay. Maanta idinkoo haweenka ah oo gabdhaha fursad u helay, Maxaa is leedahay caqabado oo la xiriiro dhanka nolosha iyo bulshada iyo sidoo kaleeto siyaasadda ayaa haweenka taagan, kuwaasi oo u baahan in lagu daro siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed?
Waa mahadsantahay. Magacaygu waa Farxiin Maxamuud. Dhibaatooyinka haysta dumarka aad u fara badan yihiin. Waxay kasoo bilaabataa waxbarashada markay yaryihiin, caafimaadka, waxa la dhaho stereotype ama wax bulshada inaga aaminsan tahay haweenka inaysan waxba qaban karin oo kaleento, shaqada harassment iyo xadgudub inay la kulmaan ama inaysan shaqadii ku habbooneed aysan helin marmar. Marka aad u fara badan yihiin dhibaatooyinka. Waxyaabahaas oo dhan waa ku biirinaya shirka la tashiga dhalinyarada. Waxaan rajeynayaa in wax laga qaban doono kan 5ta sano oo soo socda la sameyn doono, insha Allah.
Dhalinyarada, gaar ahaan haweenku, xuduud badan inkastoo Soomaalida ay ka yihiin, haddana kuraas u qalma kama helaan baarlamaanka ama xilalka kale ee la doorto, sida wasiirada, madaxweyne iyo wasaare warkiisida. Arrintaas iyada ah siyaasadda qaran maxay ka bedeli kartaa? Yidiilo noocee ah idinku jirto oo ah inaad bedeshaan nidaamka oo 30% ama kooto ka badan heshaan?
Horta caqabada ugu horeysa oo dhanka baarlamaanka gabdhaha waxay ka haysataa qabiilka, oo ay qabiilka ay guursanayaan iyo qabiilka ay ka dhalata labadaba inay ku dhex dhunsan yihiin. Arrintaasna aadaa looga hadlay run ahaantii. Yididiilada gabdhaha oo rajada kale kuraasta baarlamaanka aad u fiican tahay sanadkan, insha Allah.
Waxaan filaya in waxyaabo badan aad ka faa'iidaysateen intuu socday shirkan. Haddana maanta gaar ahaan gabdhaha in la siiyo fursad ay ku wada doodaan oo dib u eegista sharciga. Marka sharciga constitution maaha, constitutionka hataa waa la bedeli karaa, amendmentaa jiro. Marka waxaan filaya inaad dood fiican aad gasheen, aad ka faa'iidaysanaysaa. Marka waxyaabahan implementationka aad samaysan in aan gaarsiin doono gobollada hadduu Ilaah yiraahdo. 2 maalmoodna wiilasha ayaad kula jirteen aan filaya shirka. Maantana fursad aad u hesheen keligiin inaad fadhiistaan. Marka this is a powerful, aan naftigeyga waa ku faraxsanaa maanta inaan la kulmo, sababta waddankan markaa fiirisid genderka oo gabdhahan sheegaya chanceko aada u yiri. Marka naftigeyga ma nima sheegi kara maxay tahay, ma dhaqan xumaa maaragtay. Marka fursadaha waddankan haddaa fiirsataan genderka aad bay u yaryihiin. Marka 30% hadda gabdhihii waxay ku jiraan siyaasad ay soo galeen. That is a good chance. Hataa sanadkan waxay tusinaysaa cayaaraha Olympica ee wasaaradda xiriirka goos gabar ayaa tegi doonta, maxaa la yidhaahdaa, cayaaraha Olympic, oo weli gabar maaha ordaysa, gabar oo boxer ah oo dagaalamaysa. Marka chanceka naftiina idinka dhan way gurigay noqonaysaa. Gabar Soomaaliyeed oo talent ah oo professional ah, baasaboorka ay wadatay ee diiday ee ogolaatay inay qaato baasaboorka Soomaaliya ay ku dagaalanto. Taas idinka naftigiina inspiring inay noqon kartaa, waxay noqontaa maxaa la yidhahdaa, qof gabar aa ku faani kartaan ya. Marka means chanceka waddankan waa jiraa, laakiin hal shay aniga codsanaya: wax kastaad u aragtaan qalad inaad ka hadli kartaan oo si toos ah, idinkoon dhaqanka ilaalinaya, idinkoo diinta ilaalinaya, inaad ka hadli kartaan oo wixii oo idinka aad dareemaysaan, sababta waddankan waa la wada leeyahay, ragga keliya ma laha, ragga iyo dumarka waa u dhexeeya waddankan. Waxbaa soo barateen, majoritygana waddankan maanta haddii tirakoob la sameeyo gabdhaha tirakoob ayagaa badanaa filaya, laakiin chanceskooda waa yaryahay. Maanta markaa fiirsa dhowr wasaaradoodan kusoo wareegay, opportunityga uu yaryahay. Marka waa garan waaya, marka ma dhaqan xumaa waan isdhahay anigta isweydiin. Aniga waxaan kusoo noolaaday waddan shisheeye, gabdhaha fursadooda heli jireen. Marka fursadiina ininka waxaad xaq u leediin, speak out, hadla, marna ha u gambanna maarata, ininkoo ilaalinaya maarata. Marka in muddaha laga soo shaqeynayo policygan wuxuu iska noqda book meel iska dhiga. Absolute policygan waa in lagu dhaqaa. Marka waddankan hadduu 75% u yahay, marka roleka youthka waa inuu muuqdaa.
Waa hagaag. Muddooyinkii ugu dambeysay waxaa dalka Soomaaliya kusoo badanaysay dhalinyaro aada u tiro badan oo ayagu la imaanaya hal abuuro cusub oo ku saabsan dhinaca farsamada casriga ah, kuwaas oo sameynayay hal abuuro kala duwan, haddii ay ahaan lahayd diyaaradaha, dabaabaadka kala duwan ee ciidamada iyo weliba qalabka lagu neefsado oo xilligii koroonaha lagu jiray.
Haddaba mid ka mida dhalinyarada ku nool degmada Waajid ee gobolka Bakool ayaa dhowaan wuxuu sameeyey hal abuur oo isagu iskiis uu usoo hindiso oo ah hibe Ilaahay uu siiyey, kaas oo ah in uu sameeyey diyaarad helicoptera. Inkastoo aysan ahayn shaqsigii ugu horreeyey hal abuura diyaarad, laakiin ay jireen in magaalada Buuhoodle, Garoowe, Cadaado iyo weliba magaalada Muqdisho dhalinyarada ku nool ay ayaguna hal abuureen diyaarado oo drones ay kamid tahay, helicopter ay kamid tahay, diyaaradaha kale caadiga. Laakiin waxyaabaha uu kaga duwan yahay Cabdulaahi Jibgaab oo ku nool magaaladaasi Waajid ee gobolka Bakool ayaa waxa ay tahay degmada Waajid waxay ku jirtaa go'doon tan iyo markii gobolka Bakool laga saaray gacanta cadowga. Waxay kamid tahay degmooyinka kooxaha Al-Shabaab ay go'doomiyeen. Haddaba wiil dhalinyaro ah oo dugsi sare ka baxay oo ku nool magaalo go'doona oo inta badan gaadiid uusan tegin in diyaarad ay tagaan aysan ahaynin, inuu diyaarad remote uu ka hagayo inuu hal abuuro. Warbixintan Soofaysane ayaa inoo diyaariyey.
Dhallinyaro badan ayaa xilliyadii dambe la soo ifbaxayay hibooyin gaar ah iyo hal abuuro ay ku curinayeen diyaarado, mashiinno iyo agabyo kale oo macmal ah. Dhalintaas Soomaaliyeed ee kasoo muuqanaysay warbaahinta muuqaalka muddooyinkii dambe ayaa ujeedkoodu yahay inay ka qayb qaataan horumarka dhinaca tiknolojiyadda ee Soomaaliya iyo caalamka kaleba.
Tan waliba waa sameecad oona meelaha ku kuusi hataa ahaan waliba hakubiyey bajaaj hakubiyey misla qalabkan ka jarno misla walaan.
Cabdulaahi Jabigaab waa wiil dhallinyaro ah oo ku nool degmada Waajid ee gobolka Bakool. Waxa uu sameeyey diyaarad nooca loo yaqaan helicopteriska ah oo uu ku mashquulsanaa 3dii bilood ee ugu dambeeyey. Cabdulaahi Yare sanadkan ayuu ka baxay dugsiga sare ee degmada Waajid, waxa uuna rajaynayaa inuu jaamacadda ka dhigto cilmiga injineeriyadda si uu waddankiisa mustaqbalka ugu sameeyo diyaarado iyo agab kale oo maangal ah.
Qalabkiisa argaytan waliba waa diyaarad oo helicopter eh oona farsamay degmada Waajidka soo biyo 3 bilood camal ay qaad intii aan sameeyayna ka guulaysadii hadda, laakiin ma duulo korta, si socdaas hore gadaal waana wareegdaas. Waliba aan ka hawaay tahay in diinimyaalka lanka talagalay oo degmada aan hataroog lanku helaana diinimyaalka si qalabkaas oo lan hela ka halahayti, laakiin hadda waliba waa tijaabada faylo eero kor oo bilaaw eh si oo tan kale landeera.
Inta badan waxaynu aragnaa Cabdulaahi iyo dhallinyaro kale oo la mid ah oo samaynaya diyaarado, mashiinada neefta iyo ashyaa kale oo ay adag tahay inay kasoo maaxato maskaxda da'yar ku dhashay oo misna ku koray waddan ay colaado la degeen sida Soomaaliya. Haddana sidaas si la mid ah waa ay yar tahay in la arko dhiirigelin ficil ah oo loo sameynayo dhalintaasi.
Diyaaradda inteena sameey waliba ay dhaliyay markaan aragay Soomaaliya oo walkasta la erow wadamadan kale saari la erow oo walba online walkastaba wadamadaas lilaa ka saaro, taasay dhaliyay tankuwiin. Inkastoon markaan yar ay bajeelay intaan wal samay wadan walbana qofshay horumaraysa sidee intii qof kale ada wal ku sugi lahayd waliba roon ahaa ada wadanka inteeda horumaraysid oo heer deersid si dadka kale oo nakiinka daydan. Markan waliba ii dhaliyay wadanka intaana koranqaada wax soo saar shay. Walbarashaday waliba waa ilaa iyo heer dugsaru, dugsi hoose idhax waliba kukubahay iskoolka oo degmada Waajid, dugsi sarena waliba kukubahay iskuulka oo Baydhabo, magaalada Baydhabo, iskuulka Alqalamya kubahay, laakiin jaamacad ma dhikana. Jaamacadda wala indhakada waa ahaa wala aan barada fado oo Soomaaliya hadda lanku helaana. Hamigay waliba inteena barada pilotnimo iyo diyaarado si lan sameeyo inteena barada si hadhow aan dalkay anfaca. Diyaaraddan waliba ku sameeyay kartoon iyo jiingado haddahan kartoon way buufi, laakiin iyo jiingadoon diinimyaal oo hore iyo gadaal ka jiran, gudaa oo ka jara remotekan receiver shay ka jara iyo bateriyaal iyo lugagas bis, intaas oo koobanta galabkii oo lanka talagalay ma, laakiin oo inta diyaarad laku sameey lanka talagalay ma. Hamiga inka weyn waliba waa intii ana nagada pilot iyo qof sameeyo diyaarado si hadhow dalkii anfaca.
Dhalinyarada Soomaaliyeed waliba aan ka baaqay intiyo baradan xirfado baradan, qalan iyo buug shileediya lanka ekaana oo xirfado la barada. Adduunka hata walaa la iska dhaafi, waliba waa xirfado oo farsamada gacanta la iska dhaafe. Qalan iyo buug muhiim inteeda barata, laakiin inteeda xirfad aad baratan eeda muhiim ata. Hadda adduunka mayka erow xirfad se la tala karamay shahaado se wadata mayka erow. Dhalinyarada waliba kala taliyay marka intii xirfado baradan, shay kasta oo xirfad ah.
Maxaa jeceshahay inaad barato haddii jaamacadda jaanis u hesho?
Waliba hadda barada faday baylodnimo, taasa inka muhiimsan iyo diyaarado si lan sameeyo. Jaamacadda wala indhakada waayaha wala aan barada fado oo Soomaaliya hadda lan ku helaana hamigay waliba inteena barada baylodnimo iyo diyaarado si lan sameeyo inteena barada si hadhow ana dalkii anfaca.
Waa hagaaga Cabdulaahi Jibigaab oo ku nool degmada Waajid ee gobolka Bakool ayuu ahaa. Warbixintaasi waxaa ka soo duubay magaaladaasi kamarmaanka lagu magacaabo Cabdisalaan Mukhtaar mar uu booqasho ku tegay degmadaasi Waajid. Dhinaca kale, cudurka COVID-19 ayaa sanadkiisii labaad wuxuu aafeynayaa, sanadkiisii saddexaad aan idhaahde, wuxuu aafeynayaa dunida, waxaana weli jira saameynta uu ku leeyahay cudurkaasi COVID-19 caalamka. Waxaana jira dadaalo kala duwan oo ay sameynayaan saynisyahanada caalamka, kuwaas oo ku aadan sidii loo soo saari lahaa cudurkan waxyaabaha looga hortago. Durbaba waxaa lagu guulaystay in la soo saaro tallaalo kala duwan, kuwaas oo dalalka adduunyadu ay ku kala duwan yihiin. Soomaaliya ayaa laba nooc oo ka mida tallaalkaasi laga isticmaalay, sidoo kale caalamkana ayaa ayagu sidaasoo kale. Haddaba Soomaalida ee ku nool dalka Canada ayaa waxa ay iyaguna ka mid yihiin bulshooyinka kala duwan ee ku nool dalkaasi oo lagu boorinayo inay qaataan cudurka COVID-19 tallaalkiisa, kaas oo ah mid lagama maarmaan u ah si cudurka qofka bani aadamka uu uga badbaado. Haddaba mid ka mid ah gabdhaha ku nool dalkaasi Canada ayaa wariyaheena Muxudiin Jaamac uu kula kulmay, warbixintan ayuu nooga soo diray.
My name is Ahlan Hirsi, and I'm a Somali Canadian citizen here in Toronto. Today, I'll be talking about what vaccinations clinic are available. But first, we want to talk about exactly COVID-19 itself. For the past 2 years, COVID-19 has been very harmful for both us and everyone all around the world. So I want to give you guys information to help you guys protect yourself from this harmful virus. This Friday from 3 to 7 p.m., the Canadian Somali Association of Toronto and the York South Weston Tenant Union will be hosting a pop-up vaccine clinic for individuals 12 and older. The event will take place at the Artscape Weston Common. First doses are our priority. However, we will be offering second doses to individuals who receive their first dose any day before May 30th. Pfizer and Moderna will be the vaccines that will be available at this clinic. We will have food, drinks, as well as music. If you are hesitant, require more information, or just have any questions, please feel free to stop by. The Weston and Mount Dennis communities are currently lagging 10% behind the city's full vaccination rate. Please help us address this inequity and ensure that people in our community are protected from the harmful effects of COVID-19. Artscape West Common is located at 34 John Street, around the clinic, and will be open once again from 3 to 7 p.m. I will also be getting my second dose there, so I hope to see you all there.
Anigoo ah Cabdisheekh Xasan Xirsi Bakin, kana mid odayaasha magaaladan Toronto xagga odaynimada iyo xagga dhallinyarada iyo isboortiga. Maanta waxaan rabnaa halkan message inaan ka gudbinno, aan u gudbinno ummaddeena Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Canada, especially magaalada waddanka Canada, gaar ahaan magaalada Toronto. Waa la socotaan, labadii sano u dambeysay waxaa waddanka cudurkii jaafada ahaa oo koofiga ahaa oo runtii ummadda dhibka weyn u geystay, adduunkana u geystay, ayaa runtii hadda laga soo kabanayaa. Marka waxaan dhaqaalihii, ganacsigii, businesskii dhinac kasta wuu taabtay. Annaga Soomaali ahaan aad buu noo taabtay. Marka runtii maanta waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Canada, magaalada Toronto, inaan ka codsanno si hadda siduu tallaalada loo bilaabay. Runtii waxaa la helay cudurkii inuu hoos u dhacay oo Ilaahay naga yareeyay. Ilahayna waxaan kasii baryaynaa intaas inuu noo wado.
Marka ummadda waxaan runtii codsanaynaa, dhallinyarada, dadka waaweyn, dadka yaryara, inaan isbadbaadino, guri kastana oo asagu responsible qaato oo uu tallaalka u aado, si aan u badbaadino hooyooyinkeenna oo aad u jilicsan, aabbayaasheenna oo aad u jilicsan iyo inta dadka jirada qabo oo xanuunsan. Marka runtii urur weyn oo urur yara oo runtii ay maamulaan gabdho yaryara oo Soomaaliyeed oo university jaamacada ka soo wada baxay, Toronto University, urur ay leeyihiin ayaa waxay noo soo dhammeeyeen in la qabto tallaalkii, ururkaasoo la yidhaahdo Canadian Somali Toronto Association. Runtii sponsorka u weynna waxaa noo waxeeyey Justice Fund, oo ah runtii wiil yaroo dhalinyaro asagana oo ardadii ka soo baxday jaamacadda University, Yonis Xasan, oo runtii aan aad iyo aad ugu mahad celinayo. Ummadda Soomaaliyeed waxa la rabo caafimaad iyo daawoba. Marka tallaalkaasna wuxuu dhici doonaa, haddii Ilaahayna gaarsiiyo, maalinta Jamcada oo haddana soo haysa, oo taariikhdu ay tahay 16-ka Julaay, waa this Friday. Locationka ay ka dhacaysana waxaa weeye, waa meel la wada yaqaano, waa jidkan Weston iyo Lawrence area, oo jidka la yidhaahdo 34 John Street, waa ka soo horjeedka geerashka weyn ee Ibrahim. Marka runtii ummadda Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan waxaan ka codsanaynaa in la soo baxo oo la istalaalo, si aan annagana nafteenna u badbaadino, nafta waalidiinteen oo jilicsanna u badbaadino. Saacadduna waxaa weeye waa markii laga soo baxo salaada Jimcaha wixii loo gaaro 3 o'clock ilaa iyo 7 oo habeennimo. Tallaalkuna waa laba tallaal, labadii tallaalba waa yaalaan, oo ah Pfizerkii iyo Moderna. Qof walbana kuu rabo oo hore isku tallaalay ayaa lagu tallaalaya. Kii cusubna waa uu helayaa shaadkii koowaad, kii labaadna wuxuu helayaa shaadka labaad. Labadaba way yaalaan, Moderna iyo Pfizer. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa soo baxa, meesha imaada, istallaala, si aan nafteennana u badbaadino, dadkeenna waaweyn oo jilicsanna aan u badbaadino.
Waa hagaaga, kuwaasi waxay ahaayeen qaar ka mida jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Canada oo ayagu u waramaya waryaheena Muxudiin Jaamac oo dalkaasi Canada ku saabsan, kuwaas oo uu ka wareysanayay cudurka COVID-19 oo ku boorinayay jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalkaasi iyo guud ahaanba kuwa caalamka ku nool oo weli ayagu aan qaadan cudurka looga hortegayo tallaalka COVID-19. Welina halkaad naga daawanaysaan, daawadayaasha aan jecelnahayow, waa barnaamijkii Saaka iyo Dunida iyo weliba Muqalbahyaha Qaranka. Markii haatana waxaan aadaynaa qodobadii wararka dibadda ugu doorka roona iyo weliba Ustaad Cabdiraxmaan Yacquub.
Subax wanaagsan baanu leenahay, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeya ka dhaca daafaha dunida. Qodobada ugu dooraan idin haya saako ay tahay subax Khamiisaad 15-ka Julaay 2021-ka waxaa ka mid a dowladda Maraykanka ciidamadii ka joogay dalkaasi Afghanistan markii ay kala soo baxeen ayaa haddana waxaa soo food saaray raggii turjubaanadu ahaa ciidamada Maraykanka intii ay joogeen 20-kii sane dalkaasi Afghanistan. Wararka ka imaanaya magaalada Afghanistan, wararka ka imaanaya dalkaasi Afghanistan ayaa sheegay in dowladda Maraykanka oo muddo 20 sano gaaraysa joogtay gudaha dalka Afghanistan ay bilowday in ay ka soo daadgurasho raggii turjubaanada ahaa ee la shaqaynayay intii ay joogeen gudaha dalkaasi Maraykanka ciidamada Ameerikaanka oo ay wadeen howlgallada la dagaalanka argagixisada ah, iyada oo Aqalka Cad ee looga arrimiyey dalka Maraykanka bayaan ka soo baxay lagu sheegay in turjubaanadaasi laga soo saarayo ugu dambeynta dabayaaqada bishan aynu ku jirna ee Juulaay 31-keeda. Qorshaha ciidamada Maraykanka ee looga saarayo ayaa lagu wadaa in ugu dambeyn bisha Sebtembar ee soo socota laga soo wada bixiyo turjubaanadaasi oo ay dowladda Maraykanka ay rumaysan tahay in dadkaasi la bartilmaameysan doono haddii wakhtiga kan ayan dowladda Maraykanka ayan ka soo saaray dalkaasi Afghanistan. Sidaasina waxaa sheegay madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Joe Biden maalnimadii Arbacada. Ka bixitaanka ciidamada Maraykanka laga soo bixinayo gudaha dalka Afghanistan ayaa siisay fursad qolyihii Taalibaanka ahaa Bilaabay in iyaguna ay kala wareegaan askarta Afghanistan meelihii ay joogeen oo ay u xoog sheegteen. Jen Psaki oo haweeneyda u hadasha Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa dhinaceeda waxay sheegtay in shakhsiyaadkaasi caawini jiray ciidamada Maraykanka intii ay joogeen gudaha dalka Afghanistan ay ahaayeen geesiyaal, oo waxaanu doonaynaabay tiri in aanu u xaqiijinno in shakhsiyaadkaasi ay ahaayeen kuwo qiimo weyn ugu fadhiya dowladda Maraykanka oo door weyn ka qaatay kaalmadii sanooyinkii badnaa ciidamada Maraykanka ay joogeen dalkaasi Afghanistan. Intaas haddaynu u gudubno, daawadaanu eegno waddankaasi Koonfurta Afrika ayaa wararka ka imaanaya waxay sheegeen in boob iyo dhac loo geystay dukaamadii iyo goobihii ganacsiga ay sababtay in dadkii wax ay quutaan gebi ahaanba ay waayeen. Dhaca iyo boobka loo geystay goobihii ganacsiga ee degmo ee deegaano dhowr ah oo ku yaala gudaha dalkaasi Koonfurta Afrika ayaa keentay in dadkii waddankaasi Koonfurta Afrika ay waayaan waxa ay cunaan. Sidaasina waxaa sheegay nin magaciisa ku sheegay in la yidhaah John oo diiday in muuqaalkiisa magaciisa toona la shaaciyo. Waxaan khatar ugu jirnaa, buu yidhi, in gaajo ay nala soo diristo markii ugu horreysay tan iyo markii waddankaasi Koonfurta Afrika uu madax bannaanida ka qaatay gumaysihii Ingiriiska oo laga joogo haatan 28 sano. John waxaa kaloo intaas ku daray in uu isagu ka tirsan qolyaha dabaqadda dhexe uu doonayey subermarketka cunno. Waxaanu gallay, buu yidhi, safaf dhaadheer. Markaasi waxaa qof waliba la siiyey liitar caanaa iyo xabad muufaa, taasi oo aan weligay isoo marin intii aan noolaa oo dhan. Dhibaatooyinka ka dhacaya gudaha dalkaasi Koonfurta Afrika ayaa salka ku haya rabshado iyo banaanbaxyo ay soo abaabuleen qolyo taageersan madaxweynihii hore waddankaasi Koonfurta Afrika oo maxkamada ay ku xukuntay 15 bilood in la xiro. Taasina waxa ay keentay in rabshadihii iyo dabadbaxdihii ka dhacayay ay sababto in goobo ganacsi la boobo iyo qaar kaleo iyaguna dab la qabadsiiyey. Gobolkaasi Durban oo ku yaala xudun xeebta dalkaasi Koonfurta Afrika ayaa noqday meeshii xudunta u ahayd ee ay ka bilowday banaanbaxyada rabshadaha watay ee toddobaadyadiina soo dhaafay oo dhani ay ka socdeen dalkaasi Koonfurta Afrika. Intaas haddaynu uga gudubno, daawadayaal, aanu egno waddankaasi Argentiin oo noqday waddankii shanaad ee Laatiin America ku yaalla oo si ba'an faraha ugu dhigay caabuqa COVID-19. Wasiirka caafimaadka ee dalkaasi Argentina ayaa sheegay in maalnimadii Arbacada 24-kii saac ina soo dhaaftay ugu dambeyn la keenay 614 qof oo uu ku dhacay caabuqa COVID-19. Waxaa kaloo wararka ka imaanay magaalada Buenos Aires ay intaasi ku darayeen 100,250 qof in iyaguna ay u geeriyooda gudaha dalkaasi Argentiin caabuqa COVID-19, iyada oo dowladda ay waddo dadaallo ay ku doonayso inay ku xakameeyaan faafitaanka caabuqaasi COVID-19. Waxaana cudurkaasi uu ku dhacay guud ahaan 4,700,000 oo qof tan iyo markii cudurkaasi uu ka bilowday dunida sanadii 2019-kii, sida ay soo warisay jaamacadda Johns Hopkins oo in dhowaanaba waday daraasad ay ku ururinayso macluumaadka ku saabsan caabuqaasi COVID-19. Madaxa ururka caafimaadka ee dalalka Pan America oo lagu magacaabo Carissa Etienne ayaa sheegay maalnimadii Arbacada in waqti xadirka la joogo cudurka COVID-19 uu marlabaad uu si ba'an u saameeyey dalkaasi Argentiin. Madaxweynaha waddankaasi Argentina Alberto Fernandes ayaa ka sheegay kulan saxaafadeed in hal qof oo inaga naga geeriyooda ay anigu iga tahay agteeda mid weyn. Waxaa kaloo intaasi uu ku daray inuu ballan qaadaya in marnaba aan la joojin doonin tallaalka looga hortegayo faafitaanka caabuqaasi COVID-19. Daawada, intaas ayaa wararka caalamka kusoo gabagabaynaano Yacquub idiin soo diyaariyey. Iminka dib waxaan idinku celinayaa saaxiibkayga Cabdulaahi Muxudiin oo si toosa barnaamijka Saaka iyo Dunida nooga daadaynaya xarunta TV-ga magaalada Muqdisho. Cabdulaahi.
Waa hagaaga. Kaasi wuxuu ahaa Ustaad Cabdiraxmaan Yacquub iyo qodobadii wararka caalamka ugu doorka roonaa. Markii haatana murtidii maanta iyo weliba Cabdiqaadir Xuseen Maax.
Murtida maanta. Kulanti wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Murtida Maanta.
Barnaamijkeenna waxaanu ku soo qaadanaynaa kulankeenii 38aad. Kulankeenana waxaan ku soo qaadanaynaa 10 murti iyo 10 maamaahood oo aan isleenahay waa laga faa'iidaysan doonaa. 10-kaa murti iyo 10-kaa maamaahood ujeeddadan ka leenahay waxa weeyaan, marka koowaad in la barto, marka labaadna macnahooda in la muhiimsado, marka saddexaadna waxyaabaha ay farayaan iyo waxyaabaha ay naga reebayaan inaynu qaadanno wixii wanaagsan, wixii xunna aynu ka harro. 10-kaa murti iyo maahmaah haddii aan markaa eego oon dhammaantood mid mid u eego, waxay leedahay midda koowaad: barashadaadu intay ku tarto bahdaa kuma tarto. Midda labaad waxay leedahay barashadu bare ayaa lagu noqdaa, baridduna waxbaa lagu fahmaa. Midda kale waxay leedahay barasho u yeelo geedka aad cuskan doonto. Midda afraad waxay leedahay bari waaga mooyee waxsan kama yimaadaan. Midda kale waxay leedahay bariidoodaa intay ku siiso bahyartaa kuma siiso. Midda kale waxay leedahay baroori buulkeeday ku hartaa. Midda kale waxay leedahay baroorta orgiga ka weyn. Midda kale waxay leedahay barow waxaan kaaga mahadnaqayaa guntiga qalbigayga, laakiin adigu qalbigayga gumba kuuma leh. Midda kale waxay leedahay barqo mar walba waa caano macaan. Midda kale ugu dambaysee 10aad waxay leedahay barrey guur beladaadana la guur. 10-kaa murti iyo maahmaah ayaanu ku soo qaadanaynaa kulankeenna 38aad. Markaad eegto markaan eegnoon mid mid u dul istaagno oon macnaha sidaa u muhiimsan si aan u muhiimsanno aan isla eegno, midda kale koowaad waxay leedahay barashadaadu intay ku tarto bahdaa kuma tarto. Yacni waa la magaaleeyey murtidan, magaalaa la keenay. Markii hore waxay ahayd murti kale iyadana jirtoo taa u egoo oo ahayd beertaa intay ku siiso bahdaa kuma siiso, beertaada intay ku siiso bahdaa kuma siiso. Marka iyadii baa la magaaleeyey, waxaa la yidhi barashadaada aqoontaada intay ku siiso qalinkaaga aad ku soo saarato bahdaa kuma siiso oo qabiilkaaga ama tolkaa ama reerkaa kama helaysid. Maxaa yeelay aqoonta waa wax weynoo loo aayo wey, wax weynoo loo aayo wey. Haddaad wax barato waad isku fillaanaysaa adiga, dadka kalena waad ku fillaan, waxbaad u tari dalka iyo dadkana waxbaad ugu turnaan. Laakiin haddii aadan waxba baranood jaahil tahay, waxba adiguna naftaadi ku fillaan maysid, dadka kalena waxba ugu turaan maysid. Marka barashadaada intay ku tarto bahdaa kuma tarto. Warkaa maahmaahdu marka waa sidaa. Midda kale waxay leedahay barashadu inaad wax barato bare ayay kaa dhigta, ayaad ku noqotaa macallin wax dhigi kara ayaad ku noqotaa. Baridduna inaad adiga wax bartood macallin noqotana waxbaad ku fahantaa. Bal eeg hadda labadooda, qofka haddii wax la baro marka dambe macallinnimo ku dambayn, laakiin qofku hadduu macallin noqdo wax baro dadka, waxyaabo badanoo aqoontan dadka u muuqata aan ahayn buu ku fahmi macallinnimada. Maxaa yeele macallinku waxbuu baarayaa, qaamuusuu la tashanayaa, cilmi baaris buu samaynayaa, meelo badan buu wax ka soo akhriyayaa, waxyaabo badan buu fahmaya. Marka baridduna waxbaa lagu fahmaa. Midda kale saddexaad waxay leedahay barasho u yeelo geedka aad cuskan doonto. Barasho u yeelo, iska fiiri, iska baadh geedkaad cuskan doonto. Waxaa ka soo tusaale wanaagsan ah guurka oo kale. Guurka oo kale reerka aad la xididayso barasho u yeelo. Ganacsiga oo kale haddaad shuraaka noqonayso, qofka aad wax ku darsanayso waxaad u yeelataa barasho. Caruurtaada laftooda kala baro oo qofka hadhow aad is leedahay wuu ku duugayaa, ku gunaanadayaa, ayaga laftooda waad kala baran kartaa. Marka barasho u yeelo geedka aad cuskan doonto ayaa la yidhaahdaa. Marka wax weliba ood is leedahay hadhow dhabarkaad saari doontaayo waad ku dambayn doontaa, waa inaad aad isaga barataa waxaas ood si fiican u ogaataa.
Waxa kaloo iyadana midda kale ay leedahay, bari waaga mooye waxsan kama yimaadaan. Soomaalidu marka saasay odhan jirto, waxay odhan jirtay bari waa xagga bariga, waa meesha qorax ka soo baxa, waaga mooye waxsan kama yimaadaan. Yacni markaa beriga xagga dadka reer miyiga inta badan maahmaahyada samayn jiray oo waxa weeyaan waa meel bariga baddi baa jirto oo meel waxay ahayd dhaqamo la yaable ay ka yimaadaan, waxay ahayd meel gumaysigu ka soo dego, waxay ahayd meel kalluunka oo Soomaalida markii hore ay aad ayan u jeclayn, xoolo dhaqatay ilay ahayde kalluunka laga isticmaalo. Waxay ahayd meel dad ajaanibi oo caddaan iyo yani xeebtaa iyo xaggaa ayay ahayd. Marka markaasay waxay odhan jireen wax halkaa nooga yimaado wanaagsan waxaa jira uun cadceedda Ilaahay oo nooga soo dhalatoon u baahan. Marka bariga waaga mooye waxsan kama yimaadaan baa la dhihi jiray. Midda kale waxaa weeyaan bariyooda intay ku siiso bahyartaa kuma siiso. Bariyooda intay ku siiso waxaa loo jeedaa beertaada qayb ka mid ah oo aadan aad u falin oo cawskii ka baxay iyo dalagii isku dhex baxay, gallaydii ama masagadii ama wixii sisintii ay isku dhex baxeenoo aad isaga dayacmato, laakiin waxay ka baxeen haddana intaa meeshaa ku dhex jirto, cawskaa iyo geedaha ku dhex jirto waxbay ku taraysaayoo bahayartaa kuma siin karto. Marka bariyooda intay ku siiso bahayartaa kuma siisaa la yidhi, bahayartaa kuma siiso. Marka intaas beertaa meeshaa yaree aad wax ka soo yabyabanayso, mar walba waxbaad ka soo goosan, dhowr sabuulo waxaad ka dhigato unbaad ka soo guran. Marka sidaasaa la yidhahda. Marka bariyooda intay ku siiso, marka beertii caynkaa ahayd oo iyadoo bariiday oo aan la falin oo aan la hagaajin aad wax wanaagsan ka helayso ayaa marka loo jeeda. Haddaad tabacdood hagaajisana wax weyn bay kuu noqon lahayd. Midda kale waxaa weeyaan baroori buulkeeday ku hartaa. Haddaad aragto oohin iyo baroor iyo dhibaato iyo wax walba oo marka ka oohin kara ee qoys ama qof ku yimaada, dadka kale haba kuu soo gurmadeene oo marka hore ha kuu yimaadeene ha kula ooyaan hadday rabaane, marka dambe dhibaatadii iyadoo raaskii unbay ku hartaay, dadkii kale nin walba meeshiisibuu ku noqdaa. Marka baroori buulkeeday ku hartaa. Marka wixii dhibaato ah waxaa weligaa iyo Allaha loo baahan yahay inaan dad kale laysku hadlayn. Haddaan dal nahay iyo haddaan dad nahayba, waa inaan waxeenni mar walba dhibaatadeenni inaan annaga xallino ayaa loo baahan yahay. Midda kale waxaa weeyaan baroorta orgiga ka weyn, baroorta oohinta orgiga ka weynna waa la yidhaahdaa. Marka waxaa loo jeedaa baa la yidhi waxaa weeyaan gabar baa orgi yaroo ariga ku jiray ay lahayd, iyada ayaa dawaca cuntay baa la yidhi. Marka nin ay jeclaydna waa loo diiday. Marka gabadhii baa aada u oydo, markaasaa la yidhi ama waxaaba la yidhaahdaa waa loo diiday ama dagaal buu ku dhintayna waa la yidhaahdaa, geeridiisii baa loo soo sheegay. Marka adigu gabadhii way barooratay. Markay baroorataa waxaa la yidhi maxay ku ooyeysaa gabadhii, ma orgigeediibaa mise maxay tahay? Orgiga keliya may, orgi kalaaba la siin karaa. Markaasaa la yidhi baa la yidhi baroorta orgiga ka weyne gabadhu ninkii bay u ooyeysaa. Marka waxaa loo soo qaadan karaa marka qof uu iska dhigayo inuu waxan ka murugaysan yahay, laakiin wax kale ay u weheliyaan uu ka murugaysan yahay, baroorta orgiga ka weyn baa. Midda kale waxaa weeyaan barow waxaan kaaga mahadnaqaa gunta qalbigayga, laakiin adigu qalbigayga gunba kuuma leh. Baraha si fiican wax u bara ee ardayda si wanaagsan u soo saaree u soo tarbiyeeya, ardayda way u mahad celiyaan. Qalbigayga hoosaan kaaga mahad celiyaa buu yidhi, laakiin buu yidhi adigu qalbigayga gun kuuma lahoo. Waxaa weeyaan wax walba inaad geysaad yaad jeceshahay ood barto oo qalbigayga uusan buuxsaminba oo mar walba baahi aqooneed ay ugu jirto ayaad u baahantahay. Midda kale waxaa weeyaan barqo walba caano macaan. Barqaba barqa maanta hadday barqa ahayd, barqada waxaa la yidhaahdaa xilliga barwaaqada yaa barqada yaa la barqaystaa. Xilliga barwaaqada ayaa xoolaha subaxii hore intii la soofiyo oo soo yaro daaqdaan ama aan la soofini ama la maalin ayaa 4 saac markay tahay la maalaa. Marka 4 saac barqo weeye. Marka xilliga caanaha soo gaaray aad bay u macaan yihiin. Maxaa subaxii horena maaha, waa loo baahan yahay, baahi baa qofkii u haysa, xitaa qofkii meel kale ka soo kalahay oo kale uu ku soo gaaray. Marka barqo walba waa caano macaan, tii maanta waa caano macaan, tii shalay waa caano macaan. Marka qofku waxyaabo badanoo oo farxad leh ama uu helo ayaa la yidhaahdaa maalin walba anigu waa ciidayda.
Oo yacni arrintan oo kale ay jirto, wanaag sidan oo kale wax loo qabanayo ama wax fiican ama arrin uu ku farxo la samaynayo. Midda ugu dambaysa waxaa weeyaan barrey guur, beladaadana la guur. Naag barrey la yidhaahdaa la yidhi oo deriska dhibi jirtaa la yidhi, yaa markaa maamaada ay ku baxdo barrey guur baa la yidhi. Maalin dambay tiri waa guuraya, markaasaa la yidhi barreeyey guur, beladaadana la guur, wixii dhibaato aad ku haysay deegaankana kala guuro, meeshii kale a u socoto la aad. Marka markii qofku deriska iyo deegaanka iyo uu dhibo ayaa la yidhaahdaa, loogu maahmaahayo la yidhahda war hebelow guuro, balaayadaadina la guur. Maxaa yeele qofka hadduu guuro balaayadiisina wuu la guuraya oo ka hari mayso. Marka aan isku soo duubay waxa weeyaan 10-kaa murti iyo maahmaah ayaanu kulankeena 38aad marka ku soo qaadanay. Marka waxaa loo baahan yahay inaynu markaa bal eegno maxaa murti iyo maahmaaha aan kusoo yaro celiyo. Midda koowaad waxay leedahay barashadaadu intay ku tarto bahdaa kuma tarto. Waxaa weeyaan waa murti. Barashadu bare ayaad ku noqotaa, baridduna waxbaad ku fahantaa, iyadana waa murti. Barasho u yeelo geedka aad cuskan doonto, iyadana waa murti, xaraf kuma socoto. Bari waaga mooye waxsan kama yimaadaan, iyadana waa murti oo xaraf kuma socoto. Bariyooda intay ku siiso bahayartaa kuma siiso, waa maahmaaho, xaraf bay ku socotaa. Baroori buulkeeday ku hartaa, iyadana waa maahmaaho, xaraf bay ku socotaa. Baroorta ama oohinta orgiga ka weyna, iyadana waxaa weeyaan halkani waxaa weeyaan waa murti oo xaraf kuma socoto. Barow waxaan kaaga mahadnaqaa gunta qalbigayga, laakiin adigu qalbigayga gunba kuuma le, waxaa weeyaan waa murti oo xaraf kuma socoto. Midda kale waxaa weya barqo mar walba caana macaan, iyadana waa murti oo xaraf kuma socoto. Midda ugu dambaysa waxaa weeyaan barey guur, beladaadana la guur, waa maahmaah oo xarafka ba bay ku socotaa. Marka dardaarankayga ugu dambeeya waxa weeyaan inaynu ku dadaalo inaynu maahmaahyada waxaa weeyaan kolba maalinba inaynu bal dhowr xabo isku dayno inaanu ka xafidnoon adeegsano nolol maalmeedkeena u adeegsano. Maxaa yeele maahmaahda iyo murtida oo qofka ku bata ama uu aad iyo aad u xambaaro, dhaqankiisa iyo hiddihiisa ayay hodan ka dhigtaa. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijkeenina halkaa inoo joogo.
Hagaaga murtidii maanta ayay taasi ahayd iyo Cabdiqaadir Xuseen Maax